Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaanan maanta halkan usoo istaagay inaan fariin muhiima inaan uga gudbiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ciidanka qalabka sida iyo ciidanka difaaca jiidda hore ku jira ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaan af qeybaha ciidamadoo dhan iyo ciidamada difaaca shacabka intaba. Fariinteyda ugu horeysa waxay tahay, waxay ku wajahan tahay ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ugu jira dalkan inay ka xoreeyaan khawaarijta. Ciidankaasi ama ciidanka dowladda, ciidanka qaranka ha ahaadeen, ama ciidanka bulshada ee mujtamaca ee ayaguna ciidan qaran ah, laakiin ciidanka difaaca shacabka la yiraahdo oo ka tirsan degaanada ay Shabaabku haystaan, haatanna dagaalka uu ka socdo. Ciidanka waxaan leeyahay, geesiyaalaad tihiin. Dalkan Shabaab maalintii dagaalkiisa u bilaabanayay, meeshii uu Shabaab joogay dhulkasoo ugu baahsanaa, meesha laga soo bilaabay dagaalka waa ogtihiin. Meesha waxaan rabaa cabirka dhallinyarada ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah iyo dhallinyarada shacabka ah, difaaca shacabka ah ee u istaagay karaamadooda iyo ciziga dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda iyo diintoodaba inay soo celiyaan, ay xoojiyaan oo ay taajiyaan u istaagay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wiilashaydii, gabdhahaygii, bal dib u eega maalintii laga soo bilaabay tuulada Bacda Xaashiley ee gobolka Hiiraan iyo Gaduud, meelaha iska galaan ka mid ah, isaga dhow yihiin, ilaa maanta meesha, ilaa muxuu Cows Weyne iyo Ceelbuur iyo maxaanku idhahdaye Wabxo iyo inta ay isu jiraan dhul ahaan, bal qiyaasa. Webiga Shabeelle ka bilaaw ilaa badda Indian Ocean xeebteeda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug, xeebaha dhaadheer ay leeyihiin oo dhan ku gee. Dhulka baaxaddaa la eg aad xurayseen, dhulka baaxaddaa la eg ayaad cadow ka qabateen, dhulka baaxaddaa la eg ayaa geesiyaal walaalihiin ah oo magacyo leh ayay nafta u hureen. Sidoo kale geesiyaashaas waxaa ka mid ahay ciidanka difaaca shacabka ee deegaanada. Wiilal geesiyaal ah oo la garanayo, la yaqaano, ayaa naftoodii u huray oo ka tirsan deegaanada, deegaan kasta oo Shabaab joogana kula diriray. Waxaa naftoodii ku waayay geesiyaal odayaasheenni ah, akhyaarteenni ah, dhaqankeenni ah, oo ay ahayd guryaha inay noo joogaan, annagu aan dagaalka aadno, dhallinyarada haddaan nahay ay ahayd. Ayagaa inta soo baxay, qoryahooda soo qaatay, dhallinyarada la soo galay safka hore, qaarkood ku dhinteen ay ku shahiideen oo la wada garanayo, oo uu ka mid yahay Cilmi Hagar oo mar walba la sheego. Qiimaha intaas la egaan soo bixinay, meeshaasaan ka soo bilownay, maanta meeshaasaan joognaa. Labada waxyaabood oo inaan kala saarno u baahan waxay tahay guud ahaan guusha dagaalka ee xoreynta iyo goob dagaal ka dhacay wixii ka dhacay. Waxaan rabaa xogta dhabta ah, beenta lagama sheego. Xogta dhabta ah ee Cows Weyne waxay ku soo ururtay Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 wadaar xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen. Isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan, inay iyagu dhammaystireen kuwoodii dhaawac ahaa. Xawaalo wadareedkaas ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waa gaarayaa, waana la baari doonaa, waana la arki doonaa meelaha ay joogaan xawaalo wadareedka ay ka sameeyeen oo ay dadka jamaaciga ku aasaaseen oo ahaa ciidamadoodii. Sawirro isku soo kabkabeen oo ciidamo mar hore qalab ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka AMISOM qalab ay ka qaateen intay isku soo kabkabaan oo isku soo xidhxidhaan inay maxaanku idhahdaa ay been ka sheegaan. Waayo waxaa muxuu ahaay baraha saxaafadda iyo miidiyaha wareegayo in badan oo ka mid a. Waa run, wiilaa naga dhintay, dagaalaan aadna, dagaal waa lagu soo dhintaa, waa lagu soo dhaawacmaa, guul iyo sharaf iyo heybadaa lagala soo noqdaa. Hooyada wiilkeeda dalka xoreynayo sharafay ay dheer tahay hooyada wiilkeeda muxuu ahay meelo kale oo aan maslaxadda caamka ummadda aan ka shaqaynayn u dirsatay, waxbay dheer tahay.
Waxaa la joogaa waktigii geesiyaasha mudan in la abaal mariyana la abaal mari lahaa. Waxaa la joogaa waktigii kuwa awoodda ciidanka la siiyey ku takrifalay, khiyaanada sameeyey, dadka mardabdabeeyey, waagii lala xisaabtami lahay bilowgeedii waa la joogaa, waana la isla xisaabtamayaa. Dowladnimo waa isla xisaabtan. Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ay qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Marka taas maalinteeda iyo waayaheeda aan utagana, lakin waxaan rabaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin. Waa dadaasheen, waa qabateen doorka idinku filnay. Dad idinku dhex jiro, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo khalad sameeya hadduu jiro, waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaa qofna iyaanu ta'hiirin. Waxaan leeyahay haybad iyo sharafaad leedihiin. Xuquuqdii dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa, wixii dhimanna waa la idiin soo dhammaystiraa. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Khalad la-aan ma ahaanayno, bini aadanaan nahay. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Deganaanshiyo iyo waxaan idinku dardaarmayaa iyo ballantii aad qaadeen ee aad ku dhaarateen ee aad maxaanku irahday u qaadeen astaanta qaranka ee ah ciidanka inaad ku nagaataan ayadii aad shaqadiinina halka u wadaan. Waxaa kaloon rabaa, ama hal goob dagaal ha lagu guul daraysto ama mid xumoo tashwiishda xagga xagga wax ka sheego, dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulaha badan, guulo badanna waan haysanaa oo aanu haysanin cadowga. Waxaan leeyahay geesiyaashaasow, guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar, aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan oo aad ku adkaysanaysaan haddii Alla yidhaah. Haddaan taa intaa uga baxo, waan u soo noqdo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, dalku dagaaluu ku jiraa, dagaal cadow ah oo cadow xun ah ayuu ku jiraa oo aan lahayn meel looga hara lahayn. Maanta xaaladdeennu waa hal sile, halkaas cadow oo dalka, dowladnimada, diinta, dadka intaba afartaba cadow u ah oon waxba u reebeyn. Waayo waxaan dagaal kula jirnaa dowlad aan naqaano, frontier oo xuduud loon ku duulno ama nagu soo duusho iska difaacna ma aha. Deegaanadeennii, guryaheennii, beeraheennii, daaqsinkeennii, magaalooyinkeennii, suuqyadeennii, waayo waxay nagula dhex jiraan. Inaan u midownon, mid noqonno oo aan saas isaga saarno waa sida keliya ee noo furan. Fursad ma qabno aan maanta aan maxaan ku aan ku shashakino oo aan taradud iyo maxaan ku irahda aan ku galno. Shacabka Soomaaliyeed ha garab istaageen meel kastoo ay joogaan ciidamada qalabka sida, ha garab istaageen meel kastoo ay joogaan difaaca dadweynaha, difaaca shacabka, difaaca deegaanka, wiilasha u istaagay ee jooga. Sidaas waaye sida waajibka muqadaska dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed nagu ah maanta. Xoolihiinna, caqligiinna, codkiinna, xooggiinna dhammaan maanta waxay mudan tahay inaan u jeedinno goobaha maxaanku idhahdaye uu dagaalku ka socdo, inaan u jeedinno garab istaagga geesiga qorga qaatay ee cadowga inuu soo dilo rabo. Guushiyaan joognaa, maalmihii guusha waa soo dhow yihiin, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.